Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo hadda afaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama ambiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin xasaasiya oo ku saabsan Qorilugud oo laga qaxayo. Beeshii Suulamadow ee deganeed magaalada Qorilugud, maleeshiyaadkana kusoo aruurinaysay, ayaa bilowday inay hadeerto ay ka qaxaan gudaha magaalada. Warbixin iyo muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado waa sidee dhammaan furmihii ay banneeyeen ciidamadii walaaladeen ahaa ee Hiil Harti iyo muuqaalkoodii u dambeeyey iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo hadeerta la geeyey ayaan iyadana idiin wadaa. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waa mid aad iyo aad u naxdin miidhan. Runtii waxaan idiin wadaa arrin aad iyo aad u naxdin miidhan, taas oo ka dhacday gudaha caasimadda magaalada Muqdisho hal maalin gudaheed. Haddaba intaynanu gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo meeshii Qorilugud ahayd oo qaxi abid u weynaa uu ka bilowday. Intaynan usii gudagelin, muuqaalkan ayaa inoo caddaynaya sida ay u qaxayaan iyo waxa ka socda gudahaba, bal aynu wada daawan.
Waxay yihiin qaran jabay baanu noqonnay, iyadoo guryaha iyagii colaadi ka taagan tahay. Waa nugu nasiib darra maanta uu dhaho nabad baan haya. Baayac mushtarka xaggaanu ku baayac mushtarina, managa baayac mushtar baa hayna. Qorigud baan degan, habeen walbaanu qaxnaa. Wax nabad leehdaa ma jirto. Buqdharkayna Dhulbahantaa degan wax.
Runtii kuwani waa kuwii u dambeeyey ee isaga qaxay gudaha Qorilugud. Hase ahaatee waxay sheegeen arrin runa oo xaqiiqo dhaba. Runtii horey waxaa loo yiri runtu ama runta ragga kama naxiso, miyay ahayd? Haddaan khalday, sorry. Aynu usoo laabanno. Ugu dambeyn meeshii Qorilugud ahayd sidaas ayaa u dambeysay. Runtii waxa ay noo sheegeen waa xaqiiqo dhaba, iyaga oo markii hore jab xooggani uu soo gaadhay, in haddana dushooda lagu dul dagaalamo iyagoo aysan jirin wax ay haystaan. Runtii sidaas ay u hadlayaan ayaa ka dhaba oo ka xaqiiqo ah, waayo bulsho dhan isku mabda ma wada noqon karto. Waxaa jira qaybo ka mid ah oo marmarka qaarkood waxa ay uurka ay ku qarinayaan afku uu ka xado. Isku soo wada duuduub, warbixinadii ugu dambeeyey aanu ka helano Qorilugud, waxaa laga guranayaa furaashyada iyo baaldiyaasha, waa laga qaxayaa. Waa meeshii argixisada maleeshiyaadku ay ku soo daabulayeen marya calasta. Hase ahaatee waxaa naloo sheegay inay ku hadheen ama ay joogaan ciidamadii keliya. Hase ahaatee shacabku dhammaantiis kala badh oo badh ama badankoodiiba ay isaga qaxeen. Runtii halkaas wax weyn ayaa ka soo socda, laakiinse aniga mid iga qoran muuqaalkeegan inta daawanaysa iyo inta sii daawan doonta hadhowto, hal mid iga qoran: haddii uu dagaal ka dhaco Meygaagle iyo Qorilugud dhexdooda, waxaan idiin hubaa in Qorilugud ay gacantooda ay ka baxso, welibana ay gacanta ku dhigayaan ciidamada SSC Khaatumo. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno waa sidee furmihii ay ka baxeen ciidamadii Hiil Harti. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii waa muuqaalkii u dambeeyey, waana ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waan ogahay kuwa hadhowto oran doona ama soo qori doona commentiga siraha ciidanka ha faafinin. Marmarka qaar waa muhim in cududaada qayb ka mid ah aad tusto cadowga si uusan kugu soo degdegin, laakiinse wax walba haddaad qarsato, dee hadhowto qabta oo kugu dul dhacday uun ayaad ka warhelaysaa. Hase ahaatee marmar waxaa muhiima qayb ka mid ah cududaada inaad tusto cadowgaaga.
Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn ciidamadan waxaa loo wadaa ama ay ku socdaanba qaybo ka mid a furimihii ay banneeyeen ciidamada Hiil Harti. Hadh iyo habeen waxaa ciidamo laysugu bedelayaa dhammaan furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, maadaama argagixisadu ay ku jiraan abaabulkii u dambeeyey ay doonayaan inay mar kale isa soo maqiiqaan ama ay isa soo miidaamiyaan. Hase ahaatee saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay inay iyagu hadeerto ay isku filan yihiin, welibana argagixisada ay u babacdhigayaan haddii ay mar kale isku dayaan inay weerar ay soo qaadaan. Aynu ka gudubno muuqaalka ugu naxdinta badan ee aan idiin wado. Waxa uu ku saabsan yahay waa gudaha magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay hal maalin keliya? Runtii waa arrin mucjiso ah in maalin walba ama mar kasta ay waxan oo kale ay Muqdisho ay ka dhacaan. Bal inta aanan usii gudagelin aan idinla wadaago waxa ka dhacay gudaha Muqdisho. Haddii aan ku horeeyo Boondheere, waa degmada Boondheere. Maxaa ka dhacay? Waxaa laga helay nin iyo naag ama gabadh iyo wiil meyda ayaa laga helay, weliba kuwaas oo ku dhex jira baabuurta aan xabaddu karin ee ay dowladdu ay leedahay. Muddo 3 casho ah ayay ku jireen meydkoodu halkaa. Sidee lagu ogaaday? Markii ay soo ureen oo ay fuureen ayaa dadkii meesha waddada marayay ama dariskii urtii gaadhay. Ugu dambeyn gaadhiga gudihiisa ayaa laga soo saaray. Waa nin iyo naag meyda. Hase ahaatee waxaa la sheegay ninka inuu gabadha horay uu u qabay, hase ahaatee hadeerto waxaa qabay nin kale. Hase ahaatee gaadhiga laga dhex helay waa baabuurta aan xabaddu karin ee ay dowladdu ay iska leedahay. Taasi waa ta koowaad. Arrinka labaad ee naxdinta badan ee iyaduna ka dhacday waxaa weeye waa degmada Kaxda. Gabadh ayaa laba ilmaa oo ay dhashay ku gowracday. Waa degmada Kaxda, waa maamo ama waa hooyo, laba ilmood oo ay dhashay ayay ku gowracday. Warbixinta naxdinta badan ee iyaduna saddexaad ayaan idiin wadaa. Degmada Waaberi iyadana maxaa ka dhacay? Wiil ayaa walaalkiis si kasa ugu toogtay isagana. Runtii intaa keliya ayaan soo koobay, waayo maalin kasta mucjisooyin ayaa ka dhaca. Waa sababta aynu u leenahay maxay u degi weyday Xamar oo ay nabadgelyo, maadaama intaas oo sano dhiig iyo fawdo iyo dagaal ay ugu jirtaa. Runtii arrimahan aynu soo sheegnay waa arrimo aad iyo aad looga naxo. Hase ahaatee waxaa laisweydiinayaa baa gaadhiga dowladdu ay leedahay ee aan xabaddu karin sababta labadooda geliyey, welibana ku dhex dilay. Hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa sheegay inay baadhitaan ay ku hayaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.